بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 17aad ee Suurat Al-Axqaaf. Aayaddan buu darsigu ka kooban yahay, aayadda 17aad. Waladii kuwii xus, guruubkii, waladii fariiqii xus, qaala ku yidhi liwaalidayhi labadiisii waalid, uffin qurun baa lakumaa idinka idiin sugnaaday, atacidaaninii ma waxaad iigu goodinaysaan, an ukhraja in la isoo saarayo, waqad khalat walxaalu qad khalat ay tagtay alquruunu ummadihii ay tageen, min qabli aniga hortay ahaan jiray, ama min qabli aniga hortay tageen, wahumaa xaale ay labadii waalid, wahumaa labadii waalid ay yastakiithaani illaaha Ilaahay gargaar weydiinayaan, lahu isagana ay gargaar Ilaahay u weydiinayaan, inuu islaaxiyo oo hanuuniyo Ilaahay weydiinayaan, gargaar dalbayaan, iyagoo odhanhaya waylaka hoogaage, aamin rumee, bacdiga iyo xaqa rumee, ina wacdallaahi ballanqaadka Alle xaqun dhab weeye. Fayaquulu isna wuu odhanayay, maa hadaa waxaanu ma aha ilaa asaatiiru alawaliina kuwii hore beenahoodii uun mooyeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoo caddaynayaa qaab dadka bani aadamka ah qaarkii ay u nool yihiin xaqa marka ay la kulmaan. Waxaa laynoo sheegayaa waalid iyo walad, yacni qof kii wax dhalay iyo kii la dhalay, oo kii la dhalay wuu baadiyeysan yahay, kii wax dhalayna uu daba socdo oo wacdinayo, kii la dhalay hadallo xunxun oo khalad ah ugu jawaabayo, isla markaana kolkuu khaladka ku sameeyo waalidkii uu Ilaahay u baryayo, intuu u cadhooduusan ka tagaynine Ilaahayow ii hanuuni uu leeyahay, isagiina uu ku celinayo war magacaa jirye, waxaan iska ka hadh, war rumee, Allahaaga u soo noqo ay leeyihin. Bal fiiri dabeecada waalidkaas sidaas ah. Dabeecada waalidku waa marba waa walad, waa waalid uun, haddii ilmuhu caasi yahay iyo haddii uu yahay baariba, mar walba raxmaddii way u sidaan. Waladii kelimada ay aadu ka bilaabatay, waawdaa wowl caatifada ah oo jumladii waidaa tutlaa calayhim taas ku soo cadfanayd, yaa waxaa laba mid ka suurta gashaa alladiidaas: in laga dhigo mubtade, ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowluna lagaga khabro, iyo in laga dhigo alladiidani waa la yidhaaho waa mafcuulu bihi, ficilkiisii iyo faacilkiisiina isla xadfan yihiin oo amar ah, wadkur alladii qaala la yidhaaho. Taa iska gooso oo kaa iska qaado oo ah in loo soo qadaro ficli wadkur, sida saaxibu taxriir watanwiir uu soo taxriirinhayo labada ciraaboodba. Marka waladii qaala kii yidhi, ladiidani kelimadan alladii ah waa ismi mawsuul oo qismiga la yidhaaho khaaska khaaska ah, mukhtaska ah. Aslul wadci waxaa loo dejiyey wax shay keli ah oo lab, shay lab oo hal shay oo lab yaa loo isticmaalaa alladii, kii ama kan, midka. Marka hadda laakiin ereyga waa lafdigu waa mufrad, laakiin macnuhu waa mutacadid oo macna alfariiq baa loola jeedaa. Qur-aankana uu ku soo arooray isagoo sidaa loo isticmaalayo. In macna alfariiq loo jeedo, jamca loola jeeda, waxaan ku garanaynaa ulaa'ika ishaaradaasoo u noqon haysa alladiida ama khabarba u ah ciraabka labaad yaa jamac u socday Soomaalita. Ulaa'ika waa jamac oo isagii baa lagu jamciyey, marka macna alfariiq weeye.
Waladii qaala liwaalidayhi, ay alfariiq aladii qaala. Haddaad tidhahda fariiq, haddii la yidhaha macna aljamac liwaalidayhi, labadiisii waalid, fariiq oo dhan wala hal waalid baa dhalay? Maya, mid kaste oo fariiqa ka mid ihi inuu sidaa waalidkiisa ku yidhi yaynu ku fasiraynaa. Aayaddan waxaa macnahaas ma wax gaar abaa oo qof gaaray ku socotaa, mise waa macno guud oo qof walba oo ficilkan oo kala sameeya, horeyna u sameeyey ama gadaal ka samayn doona, yay u socotaa? Mufasiriin fara badan oo bacdul saxaaba ay ka mid yihiin waxay ku fasiraan Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr in uu yahay qofkan waalidkiisa sidaa u afxumeynaya, labada waalid oo sidan u baryootamaya oo dacwada sidan u jeedinayana Abubakar oo aabihii iyo hooyadii Umurumaan inay yihiin. Qowlkaasi waa daciif jiddan. Caaisha yaa tidhi laguma soo dejinin, haddaanu reer Abubakar nahay famil ahaan, wax aayadoo nagu soo degay oo qur'aanihi ma jiro ilaa aayadihii ani laygu beriyeelay mooyeen. Qisadii macruufka ahayd oo reer Bani Umaya markii Cabdiraxmaan Cawf uu ku dacniyey imaaradii boqortooye markay u bedeleen oo dhaxaltooyo qofba qofka kale ayuu yidhi: "War waxani ma aha tii khilaafada islaamka, waxaad u bedesheen boqortooyadii Hiriqle oo kaleeto." Inay soo xidhaan buu doono, guriga Caashaad buu ku soo cararay Cabdiraxmaan. Kadib buu markaa wuxuu ku yidhi Marwaan oo kii caydhsanhaye ah, waa kii ay ku soo degtay aladii qaala liwaaliday ufin lakuma, isagoo ku dacaayada isle. Markaasay tiri: "Waa beentaa, reer Abubakar haddaan nahay waxa aayadihii laygu beriyeela ahayn nagu soo degay ma jiro." Qowlkaa marka Caaishaa saxiix ah, marka macnuhu waa macno guud. Waxaa jirtay asxaab fara badan oo asxaabtii muhaajiriinta ahayd iyo xataa ansaar qaarkoodba yaa dhici jirtay inuu waalidku soo islaamo, marka dambena waladku uu soo islaamo, gaar ahaan muhaajiriintii. Oo waxaa jiri jirtay asxaab fara badan oo waalid ah oo aabbihi hooye ah oo ilmahoodu ay kaga dambeeyeen gaalnimadii, laakiin gadaal bay ka soo rumeeyeen. Marka hore weli aysan islaamin yay ku dadaali jireen waalidku in ay dacwada ugu yeedhaan, iyaguna way diidi jireen. Marka guruubka ama fariiqaas asxaabta ee majmuucada ah ee caruurtoodii ay gaalnimada kaga dambeysay, qaabkii dacwadoodu ay u dhacday iyo waalidkii oo dacwo wada, waladkiina uu diidan yahay, macnahaasaa laynoo sawirayaa. Rabbi wuxuu yidhi: waladii qaala liwaalidayhi uffin, kii ku yidhi, yani gruubkii ama fariiqii ku yidhaahdeen waalidkooda uffin. Kelimada uf waxaynu uffin waxaan ku soo marnay Suurat Alisraa iyadoo macaanideedii ah. Waa kelimo uu qofku cabiro, kolka uu ka cabiro cadho iyo diidmo uu diidan yahay qofkan uu la hadlayo, uu ku diidan yahay. Kelimada asalkeedu waxa qurunka ah baa la yidhaha uf. Carabi iyo Soomaali waa isku mid, yani waxaa weeye natnan wa qubxan, uf qurun weeyaan. Marka hadduu shaygu shay maada oo la taaban kara yahay, dee waa shayga kuu sooree qurmuun, uf baa la yidhaahaa. Laakiin macno aad markaa qurunsanhaysana uf waa la yidhaha. Hadal aad kuula khariban oo aad kuula xun, qof markuu uf war waxaa ma dhegaysan karo waa kan la yidhaaho. Marka wuxuu hadda uf ku leeyahay, waan idiin cadhaysnaa, waxaad sheegaysaanna ma raba uu leeyahay. Waa iimaankii iyo tawxiidkii iyo waalidkii oo ka hadlaya iyo wuxuu ku cabirayaa kelimadaas sidaa u foosh xun. Kelimadaasi waxaa yani waa kelimo adiyadeedu adiya way leedahay, laakiin laga wen yahay, wixii kasii weynna waa ku jira, oo in loo gacan qaado, in yani la caayo, in xaquu leeyahay loo diido, in yani wax kasta oo xataa qalbigiisa iyo khaatirkiisa dhibaya, wuxuu doonaba haadee ficil iyo qowl, yaa waalidka laga ilaalinaya. Wuxuu ku yidhi uffin, uffa, uffi, uffin, inta waa isku mid uun macnuhu, inta waa la akhriyay, laakiin macnuhu isma bedelayo. Uf baa idiin sugnaaday, qurun baa idiin sugnaaday labadiinan waalid ahow. Ma waxa saasuu leeyahay, subxaan Allah, ma waxaad iigu goodinaysaan ood igu handadaysaan in la isoo saaraya marka aan dhinto qabriga ka soo baxayo? Soo iyaga ay qarniyadii ummadihii hore oo dhan iga horreeyey tageen, wax soo noqdo soo noolaadana ma jire. Kolkuu sidaa leeyahay, iyaguna Ilaahay bay baryanaan, istiqaatho istiqaathay samaynayaan. Rabbi ow noo hanuuni bay leeyihin, yastakiithaani laha, rabbi oo hanuuni, ilaah xaqa tus bay leeyihin. Waa sida loo baahan yahay, ha ka sabrin weliga Allah, ilaah u bari. Markaas isaga haddana ku soo noqdeen.
Waylaka aamin, war hooggaaga eh, rumee Allaha iyo bacdiga, ballanqaadka Alle uu ballan qaaday ciddii dhibatay oo dhan inuu soo noolaynaya xaq weeye eh, war Allahaaga rumee, bacdigana rumee. Markaas wuxuu ku odhanayaa, waxaan aad sheegaysaan oo isa soo saaridda oo lasoo noolaanaya qof dhintayo ma aha ilaa asaatiiru lawaliin, akaadiibu lawaliin, dadkii hore beenihoodii lagu sheekaysan jiray. Dadkaa dhimanaya way soo noolaanayaan, waa sheeko uun dadkii hore laga soo gaadho oo beena. Asaatiirtu waa jamcu ustuura. Ustuuradana waxaa la yidhaha alqisa alcajiiba, qisada cajiibka ah baa la yidhaha. Waxay qaalib u noqotay oo ay yani sida qaalibka loo isticmaalaa qisada beenbeenta ee lasoo dhisay ee lasoo sameeye, yani jirin ee xaqiiqada lahayn. Marka asaatiirtu waxa weeye waa qiso yani ama sheeko aan xaqiiqo lahayn, laakiin lagu sheekaysto oo sida sheeka iska sheeka barleya saas oo kaleeto weeye buhi. Marka waana been buu ka wadaa. Asaatiirul awal, akaadiib awaliin, yani waxaad igu handadaysaano wax jira meehe, waa wuxuun dadkii hore ku sheekaysan jireen oo sheeka beeraley oo beenbeen ah, saasuu ku hadlay. Wadkur xus alladii kii qaala ku yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi, guruubkii baa laga wadaaye, uffin uf baa lakumaa idinka idiin sugnaaday, qurun baa idiin sugnaaday. Atacidaanuni, ma waxaad iigu goodinaysaan ood igu hadadaysaan an ukhraja, in laysoo saarayo qabriga laga soo saarayo soo noolaanayo, waqad khalad xaala ay tageen alquruunu ummadihii min qabli aniga hortay, wahumaa walxaal humaa labadii waalidna yastakiithaani illaaha, ilaahay gargaar dalbayaan, lahu isaga gargaar u weydiinayaanoo ilaahay oo iisoo hanuun ilmaha ay leeyihiin, iyagoo odhanhaya iyaga intay kusoo noqdaan mar kale wacdi, waylaka hoogaaga eh, aamin rume Allahaaga, ina wacdallaahi ballanqaadka Alle uu ballanqaaday ciddii dhibataba in lasoo noolayn xaqun dhab iyo run weeye. Fa yaquulu isna wuu odhanayay, maa haadaa, waxaan aad igu wacdinaysaan oo in laysa soo saaraya ah ood rume ay leedihiinu ma uu aha, maa haadaa arrinkani ma aha oo in laysa soo saarayo oo lasoo noolaanayadaasu ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenahoodii un mooyeen wax kale ma aha, waa been hore oo qadiim ah. Saasuu ku hadlayaa. Allahuma hadina wahdi bina wajcalnaa sababan liman ihtadaa.